Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Casharkeena wuxuu joogaa maantay sheegadee ayuu joogaa. Sheegadee hadday soo gasho, dadka qaarkii way necab yihiin, dadka qaarkiina way jecel yihiin. Nacayb iyo jacaylba marka waan isugu daraynaa inagu. Sheegadee waxaa weeye waanu ku durdurinaynaa biidni illaahi baari. Qodobada aan ka warrami doonno inta kooban ee hawada aan ku saaxiibka nahay, haddii Allaha awoodda leh uu ka raali noqdo. Kow, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo telefoonka kula hadlay Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni, maxaa dhex maray? Labo, markabkii hubka ahaa ee Puntland ay gacanta ku dhigtay, maxaa is hubkii xagguu ku dambeeya, maxaa la iska warsaday? Saddex, mucaaradka samata bixinta la baxay iyo beesha caalamka ayaa kulmay sidaan horaan idinkugu sheegnay, maxaa dhex maray, maxay kusoo kala tegeen? Abdicasiis Laftagareen ayaa isaguna Baydhabo gaaray kadib markuu muddo uu soo moolaystay, adeerkiina Taliye Shub, Maama Naciimoy Baydhabo hees loogu qaaday. Intaasaan ku warwareegi doonnaa inta aan hawada ku saaxiibka nahay. Laxamo waaweyn ayaanu saari doonnaa. Haddaan ku horumarno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay toole ilaa iyo maanta hurdi kari waayey. Shalay diyaaradda markii dhuumaalaysi uu ku yimaaday magaalada Muqdisho ee eeraboorka Aadan Cadde, kadib markii markabkaasi hubka ah uu isagu lahaa Puntlanda gacanta ay ku dhigtay, taasi waxay dhalisay, taasi waxay keensatay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu awoodi kari waayo xitaa in garoonka si caadiya uga soo dego, madaxtooyadana albaabka caadiga ee qaranka Soomaaliyeed leedahay inuu ka galo. Dani waxay biday ama ay badday in albaabka dambe ee madaxtooyada kan tuugaysiga ah ay u samaysteen Damulqushaash ama Damuljadiid inuu ka soo galo dhuumaalaysi. Xaarka iyo kaadida ayay isku sii daayeen qolyihii Damuljadiid. Wixii muddo ay ka soo shaqaynayeen oo dhan iyo sirtii baan ku siinayaa ayaa banjaray. Or majeerteen ku dhib badanaa. Yaa dalkan Hawiye qof aan ahayn kama talin doono. Farmaajo markuu joogo, Farmaajo waa Mareexaan, waa Daarood, ka soo bax fillada. Abwaantarash wuxuu yidhi nin dhana idaacad soo istaagayuu yidhi, waa heesayaa uu kuleeyay, gabaraan ammaanaya. Markaasaa wuxuu leeyahay dumar ugu filroonay, waaba cayuu yidhi, wuu caayay, lacagna waa la siinayaa, xambalyo garbasaarna waa la saaraya. Marka maygu fil wax kaley u yaqaanaan. Marka qaran dhan oo la wada leeyahay annaga keliya ka talinayna, Daarood wax kama ahan, weligaa ma maqasha adiga, Dir wax kama ahan, Digil Mirifle wax kama ahan. Marka yacni Puntland 24 cashay ku burburaysaa sida aan rabna hadday diiddo, waana tii dooratay. Waxay noqotay marka Xasan Sheekh Maxamuud xalay iyo tiimkiisi in ay kaadida iyo xaarka ay isku daraan oo ma arkayse macnihii jaha ay hadalka u dhigaan ay garan kari waayaan, oo adduunkii oo dhan koombo uu la soo noqdo, meelay afka saaraan ay waayaan, ayaa natiijadaasi ka dhalatay. Xasan wuxuu yidhi bal deg deg u shira, anigu shirka xataa ma geli karo, bal Fiqi xataa warqad ha soo tuuro hubkan in dowladda federaalka Soomaaliyeed ay leedahay. Mar waxaa la yidhi Somaliland le hala dhaho, war aaway qaaqlayaashii, barihii bulshadii aaway, yaa wax ka bedeli karaa? Abidkay ma amiir baan ahaan karaa? Wuxuu soo adduunye ma ahan, malaaqaan ahay ma jirta, amba maanta waa miskiinoobay waayo. Dhuxdhuxna laguma soo jiidi karo buur dhadhaaba ah, dhulna ka culus dhul wax hees lagu dhakriya dhaanis gabadheed. Hubkan xaggee loo waday, maxaa laga rabay in lagu sameeyo? Taasi way noo dambaysaa. Ugu dambayntii, isla markii dowladda Soomaaliya ay tiri hubkaan aniga shaqo macnii anaa iskale ay dhahday, sidii kan Caabudu waa ay soo gadatay ay u awoodi weyday inay ka aamusto maadaama hubka uu kulul yahay. Haddee Turkiya automatically dabadayda waa ka bannaankay dhahday. Allahe ay ka Allah oodayka Yaasiin ay u qaadeen Banaadiriga 91-dii markii Siyaad Bara dalka laga saarayay, cid walba ayaa xataa ma arkaysa macnihii Siyaad Bara ku goobatay. Marka Siyaad Bara xaaskiisii macnihii ay hees u qaadeen Banaadirigu, waxay dhaheen: "Faaduma fuusta weyn way feera weyneede, meehii fadhiisato ma ka kacaysaa la yidhi, ballaceeda 2 miitar matiiraa la yidhi, sariirtii ku seexato way jabeeyaa la yidhi. Saaxiibayaal, waa iga su'aal, ma jiraa warkaas? Inaas jira warkaas aad ogaatidee, Faadumo fuusta weyn ma aroostido adiga?" ay dhaheen. Allahay ka Allah oodayka Yaasiin, Faadumo fuusta weyn koofeera weyn lay ku roone. Turkiya markii fashilkan uu dhacay wuxuu yidhi: "Dabadayda ka banaanka, allahayka Allah." Waa xumaanteeda hadhaadha, halisteeda gaarka hadhaadha, qoryaala hadhaadu. Alla maxaan hays ka sameeyey damalqushaash saan u aqaano. Turkiya dabadiisa ka bannaankuu yidhi, Masar ma sheegan karto. Bal Turkiya kan fashiliyey waa isaga, isagaana dhiiqada soo geliyey, wuuna fashiliyey. Nafsadiisana waa lagu sii been abuurtay markabka intuu soo socday. Inta Masar la soo marsiiyey aa lagu shaabadeeyey calamadiisii. Intaasi ma fahamtay? Waaya. Laakiin isagu markii uu soo dhaqaaqayey markabka Asarbajaan uu ka soo dhaqaaqayay oo Comoros markabkaasi laga leeyahay ama ka diiwaan gashan, wuu iska diiday in maraakiibtiisi ay ilaaliyaan ay ku soo daraan. Wuxuu yidhi, saan xalay kuu sheegay, anigu sharci darro ma ilaalin karo mana ku jiri. Ma u bareerteen? Ha. Ma gadateen? Ha. Fududaynta waan leeyahay, laakiin dabadeyda ka bannaanka. Xisaabtii hadday xumaatay, markabkana ma shaqo kuma lihi, hubka wadaa anigana waxba kama ogiyuu yidhi Xasan. Marka muxuu samayn karaa? Inteen ka moodaa meel malle, inta leen ka moodaa meel alle aa ku dhacday. Sidaasi markay tahay, dani waa seeto, dani waa seeto. Xalay kiniinigii aayow madigay Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu waxay cabbaanba ay hurdi waayaan, ay tala rogrogaan oo ma arkaysa si kasta ay u dhigaan, been walba ay sheegaanna barihii bulshada ay fashilinayso, caddaymihii lasoo dhigaayo. Markii dambe waxaa weeye waxay go'aan ku gaareen in Xasan Sheekh Maxamuud uu telefoonka ka waco Siciid Cabdullaahi Deni, jilbahana uu qabsado. Waa ninkii masaajidka looga dhaaranayay, waa ninkii uu qorshaynayey in jimcihii microfon uu qabsado ee hubkaan soo rarid arrintiisuu u hakaday Xasan uu dib ugu dhacay inuu masaajidka macnihii galo oo mike toosa u qaatuu doonay, uu yidhaahdo shacabka Puntland ou iska dulqaada rejiimka idin kor saaran uu rabay inuu dhaho, annagana waa idin garab taaganna haddaan nahay dowladdii federaalka, isagoo sidaa dhihi raba. Dan hadde waa danta way iska dhib badan tahay. Waaye, maxaa dhex maray marka? Horta telefoonka Xasan Sheekh Maxamuud uu wacaye Deni ma bilaabin maanta, ilaa iyo duhuradan uu soo gaaray. Xalayuu wicitaan bilaabay, dhalalalala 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 dhalalalala. Odayga macnihii waa lagu dhegaystay, ku dhegaysasho ma taqaanaa, waa lagu adkeeyey, loo joojin maayo. Xaggee maraysaa? Bes saakay ayaa laga qabtay maanta. Maxaa dhex maray marka? Wuxuu ku yidhi: "Deniyow, madaxweynaha Puntland waa adiga, waa ku aqoonsaday maantay. Mar haddii madaxweynihii aad tahay, hubkan gacantaada uu galay, ceebaan dhex joogaa internationally iyo internally, heer caalami iyo heer gudaha ah. Waxaan kaa codsanayaa SSC Khaatumo arrimaha aan ka wadayna haddaan ku dhawaaqaa, shir jaraa'id anaa qabanaya. Waxaan leeyahay ha lagu dabafaylo Siciid Cabdullaahi Deni anaa dhahay. Waxaasoo dhan way dhammaadeen. Wax SSC la yidhaahdo dhismaheeda iyo dhaqdhaqaaqeeda idaacaddan soo istaagi, isla maantaan ku dhawaaqaya. Official ma ahan warqad, idaacaddan imaanaya bes waayaan leeyahay. Statekaaga ma farafaragelinayo, waxaan ku samaynaya male. Raalli noqo, abkaaga magan. Sidaasi awgeed hal mid aan kaa codsanaya, waxaan rabaa baaristaada u dirso markabka iyo waxa saaran, dhib male, baarbaaro. Laakiin arrintan Walaalow, garkaan ku haystaa, jilbahan ku haystaa, demi oo macnihii yacni caalamka hadda way gashay, laakiin arrintaan adigu ha weynaynin oo aniga dhibaato iyo aniga dowladdeeda aysan igaarin, ilan meesha dhibaa ka soo socda, dhib ka soo socdana oo kuu sheegaya. Siciid Deni wuxuu ku yidhi: "Maya saaxiib, baashaan meel dheer bay gaaraysaa." Yacni wuxuu yidhi xataa markabka hubka saaran dibaan ka xaajoon doonnaa, waa ka wada hadli doonnaa, laakiin waxaan kaa codsanayaa hadda now arrintan inaad demisid oo ma arkaysa macnihi yacni heer caalami aadan ka dhigin oo aa shiiqisid oo aa u gaabisid liifadda. Wax kastana waan ku heshiin karnaa, khalad kastoo aan kaa galayna waan kaa raalli garaynayaa. Siciidow, SSC na haddaan ku dhawaaqayaa wax kama jiraan inay tahay, bal waa la soo xirxirayaa dembiilayaal Puntland qas ka sameeyey inay yihiin aan ku dhawaaqi, waana lasoo xirxiri, xabsiyaa lagu guri Fardhiye iyo. Laakiin Deni muxuu ku jawaabay? Deni wuxuu ku jawaabay, uu ku yidhi hubkaan ka wada hadli doonnaa arrintan shiiqi marka la yidhi. Hadda Deni maanta jaanis u haystaa. Sida uu u farxay Siciid Cabdullaahi Deni xalay, farxadda uu ku seexday, ku soo toosay saakay, maalintii uu dhashay ilaayi hadda uma farxin ogaalkeenna, weligii sidaa uma farxin. Wuxuu ku yidhi arrintan meel dheer bay gaaraysaa,